Warba war waa ka saameyn badan yahay waana ka qayladhaan culus yahay. Wararka iyo xogaha isi soo taraya. Waxaa lagu dhawaaqay in gacanta lagu dhigay janankii ugu sarreeyay ciidamada, waxayna xaaladdu maraysaa markaan meesha ugu adkayd. Cabsi xooggan iyo walwal ayaa ka bilowday qaybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada ay in muddaa dhinacyadu isku horfadhiyeen kuwa ka baxsana oo dabaaldegi jiray. Waxaan galabta idiin soo gudbin doonaa halka ay ku kala dambeeyaan labadii dhinac. Madaxweynihii iyo sidoo kale maamulkiisi geedi dheer ayay galeen. Jenaraal Jimcaalihii in muddaa lalahaa gadaal ayuu wax ka toogtaana horey ayuu markaan wax ka tooganayaa. Qaybta hore aragtidaada nagu reeb. Lana soco wararka dhambaalka wararka ee sida isdaba joogga ah aan ugu dul istaagi doona xaaladda markan kala haysatay SSC iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland xaggee ayay ku dambeyneysaa? Ma hal beel ayay noqotay mase waxay noqonaysaa laba beelood oo kaliya? Qaybta hoose ana ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa muujinaya in halganka dagaal ee ka bilowday gobolka Sool ugu dambeyntii uu guuleystay, islamarkaana waxaa si taxanaha isku soo daba jooga wararka iyo xogaha la xiriira dagaalkan, khasaaraha uu geystay iyo weliba saraakiisha iyo askarta la qabtay, gaadiidka dagaalka ee lagu qabtay dagaalkan iyo sidoo kale dhulka maanta ay cagta marinayaan ciidanka xogaga SSC. Marka hore aan ku bilowna ciidanka xogaga SSC aroornimadii hore weerarka ay ka bilaabeen buuraha aagga Maraaga, ugu dambeyntii Gooja Cadde ay ku mareen, waxa ay ugu sii dhaadhaceen taliskii weynaa ee Adhi Caddeeye iyo Goori ayay kaga sii duseen Samakaab, Dhabansaar iyo sidoo kale tuulooyinka ku xeernaana si saf ballaaran ayay cagta usii mariyeen, waxayna ku biyo shubeen ugu dambeyntii Yagoori. Iyagoo kasii gudbay waxay dul degeen aagga Og Gumays, gacanta ayay goor hore ku xaqiijiyeen. 21 kilomitir ayay u jireen magaalada Og, waana halkii in muddo ah lagu murmayey muddo 8 bilood ku dhow ciidanka Somaliland ha la geeyo iyo taaka gadaal loo qaadi mahayo. Garaadada iyo isimada ayaa 8 bilood ka hor dalbaday si wada hadal loo furo nabdeed loona ilaaliyo dhiigga badan ee daadanaya in ciidanka Somaliland Og ay tagaan, balse caawa iyo galabtaba Og ayay joogaan iyagoo weliba dulleysan oo qaar badan kasoo tegay. Haddaba maxaa gaadiid lagu qabsaday weerarkaas? Tirada dhimashadu seentee mareysaa? Gaadiidka la qabsaday waxa uu gaarayaa ilaa sida wararka aanu ku helayno in ka badan 30 gaari oo nooca dagaalka ah. Waxaa ka mid ah 4 taangi, 6 beebe, halka wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay jiraan 40 gaari oo nooca dagaalka ah oo ciidankaasi uu gacan galay. Waxaa gacanta lagu dhigay dhaawacyo gaaraya boqolkii, waxaa lagu dhigay 40 xubnood oo maxaabiis ah, kuwaas oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Waxaana si rasmiya loogu dhawaaqay in dagaalku uu soo gabangaboobay oo aynan jirin markaan xabad kasii dhici doonta deegaanada SSC. Taliyihii guud ee ciidanka ayaa gacanta lagu dhigay, taasina waxay noqotay arrinta kale ee sida weyn u taabaneysa guud ahaan deegaanada SSC kasoo horjeeday ee dhulka ay labada dhinac isku hayaan. Waxaana lagu dhawaaqay in gacanta lagu hayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo in muddo hogaaminayay ciidankii deganaa Gooja Cadde, sidoo kalena ahaa taliyihii ku dhaawacmay. Waxa uu ahaa taliyihii qeybta 12aad ee militariga Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay u muuqataa in ay maanta wajahday dhabarjabkii ugu xoogganaa ee dagaal. Sheegashada xukuumadda ku aadan in ay gacanta ku hayaan Faysal Cabdi Bootaan ayaana waxay noqonaysaa arrintii ugu weyneyd uguna saameynta badneyd. Haddii la qabtay janankii guud ee ciidanka hogaaminayay, waxay tani muujinaysaa walaac xooggan. Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi ayaa khilaaf soo kala dhex galay dhowaan kadib markii jananka sida la xaqiijiyey uu tilmaamay in uu ku sugnaan doono Burco, islamarkaana uu la tacaalayo xanuun haysta kaas oo u baahan in uu iska ilaaliyo khataraha meelaha ay ka jiraan. Balse ugu dambeyntii tuutaha ayaa loo geliyay, waxaana ku qasbanaaday inuu tago jiidda hore ee dagaalka. Maalmo Somaliland ay filaysay inay gacan sarreyn doonto ayay maanta u bariiqatay, waxaana maanta dhimasho iyo dhaawac xaaladoodu ay isku beddeshay askartii iyo ciidankii awoodda badnaa ee baraha bulshada fariimaha iyo hanjabaadaha ka diri jiray. Warar kala duwan ayaa soo ifbaxaya kuwaasoo muujinaya In xaaladdu ay u muuqato mid gacanta ka sii baxaysa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa daqiiqadihii ugu dambeeyey hadlay islamarkaana warbaahinta war uu siiyey si kulul looga hadlay xaaladaha soo kordhay mid ka mid ah garaadada iyo simada dhaqanka ee ku sugan jidda hore ee dagaalka. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa yiri: beesha Habar Jeclo, Caynabo iyo Qorilugud, bal sidee ku joogi doontiin? Sii degsada. Markan tala waa idinka caddahay wixii cadaawad aada noo hayseen wakaasa maanta afka ayaan u rognay. Intii idin qornayd inaad dhiig naga daadisiin horay ayaad u daadiseen, maanta kadibna way isku dhammaatay hawshaasi. Iyadoo weliba intaas uu kusii daray in taariikh cusub ay qorantay oo SSC ay hanatay dhulkeedii iyo deegaankeedii. Waxaa arrinta saameyn gaar ah usii yeeray in maanta gacanta lagu hayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guud ee qeybta 12aad ee militariga Somaliland, kaasoo ahaa jananka ugu saameynta badan uguna fariin diridda badan. Waxaa lasoo bandhigay isaga oo sanka dhiig kaga yaallo, sidoo kalena wejiga sidoo kale dhiig uu kaga yaallo, islamarkaana boor iyo habaas badan oo wejigiisa ka muuqdo. Sida ay SSC ku dhawaaqdana waxay noqonaysaa tillaabadani mid in muddaaba laga fikirayay, iyadoo weliba jananka ugu dambeyntii lagu qasbay inuu gacanta ka baxo oo Somaliland ay ugu dambeyntii weydo. Arrintan ayaana waxay noqonaysaa mid xaalka sii kululeysa. Dhinaca kalena waxaa isla deegaanada kala duwan ee maanta la xoreeyey cagta mariyey madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wuxuu ka bilaabay aagga fariisinka hore ee laga bilaabay xabadda ee Maraaga Gooja Caddo uu sii maray. Waxa kale oo uu sii maray Ari Caddeeye iyo Goori Guumeys ayuu cagta mariyey. Markuu dadka kula hadlayay Guumeysna waxa uu sheegay in xuduuddu ay dhowaan xirmi doonto, islamarkaana la hakin doono wakhtiga kama dambaysta dagaalka. Xoogga SSC qaar badan oo ka mid ah ayaa u hamuun qaba in ay mar uun duqeeyaan oo ay garaacaan magaalada laga soo hagi jiray weerarada iyo duulaanka ee Burco, halka sidoo kale qaar badan oo ka mid ah saraakiishana ay tilmaameen inay ku hakinayaan duulaankoodan iyo sidoo kale howlgalkanba aagga Labigacan, islamarkaana ay ku joojin doonaan, xuduuduna ay ku xirmi doonto halkaasi. Balse waxaa muuqanaysa in ay sii wadi doonaan qaarkood, iyadoo weliba ay tilmaameen in Burco ay noqon doonto meel lagu garaaco hubka culus. Waxaa arrinta la yaab kale ee la arkay ka mid ahayd maanta in BM 21 ay ciidanka Somaliland gacantooda ka bixiyeen xoogga SSC, islamarkaana waxuu gaarigaasi uu gadoomay isagoo oo baxsad ah, islamarkaana ay ciidanku doonayeen in ay ku baxsadaan, waxaana uu ku dhacay god meel ah. Taasi waxay abuurtay in uu cararo darawalkii uu waday gaariga. Waxaa intaasi sidoo kale yara dhacday in ay xoogga SSC gacanta ku dhigeen hubka goobta oo uu ka mid yahay jantaha oo ku rakibnaa ama ku xirnaa gaari kale oo gawaarida waaweyn ah, islamarkaana waxay sidoo kale la wareegeen saanadiisii. Gaarigii rasaasidaha iyo sidoo kale qoriga la jiidayay ayaa dhammaantood u gacan galay xoogga SSC, waxaana tani noqotay jabkii ugu ballaarnaa uguna baaxadda weynaa ee ibid ciidanka Somaliland soo wajaha tan iyo markii Somaliland gooni iskutaageeda ay ku dhawaaqday sanadkii 1991-dii. Taariikhda dagaal ee labada bilood ee wadadega aagganna marnaba sidaa uma qormin. Harti dagaalo badan oo ay la galeen Somaliland ama Isaaq waxay ahaayeen kuwo inta badan guushu marka ugu dambeysa ay gacantooda ka baxdo, balse maanta ayay u muuqdaan in ay xaqiijiyeen, maadaama 8 bilood la ishayay oo ay hadda u muuqato inay tahay waddadii ugu dambeysay. Mid ka mid ah saraakiisha maxaabiista ee ciidanka militariga Somaliland ayaa sidaasi u caddeeyey, waxa uuna yidhi: sanadba rati ayaa hoggaanka haya, hadda adinka ayaa daabka haya midida oo talada la wareegay, bal hogaamiya, oo uu kala jeedo in awooddii iyo sidoo kale geedigii dheeraa ee xagga awood sheegashada militariga ay noqotay mid markaan kusoo dhammaatay gacanta xoogaga SSC oo la wareegay deegaankoodii, dadkoodii iyo sidoo kale Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in ay magaalada Burco ka bilaabeen beelaha dagaahi gurmadyo iyo guluf si ay u difaacaan magaalada Og. Wararkii ugu dambeeyey dib ayaan ugu laaban doonaa iyo sidoo kale xogo xasaasi ah oo hadda soo ifbaxayo aan dhammaystirkooda baaris ku hayne. La soco wararka dhambaalka wararka iyo sidoo kale Dhulwar TV. Nabadgelyo.